Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Waa 26-kii Juun. Daawadayaal, waa qaybtii labaad mar kale iyo maalmaha xorriyadda. Dabashana qiimaha leh, waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed aan ugu hambalyeynanaa maalmaha xorriyadda, sidoo kale gaar ahaan deegaanada dhinaca waqooyi ee dalka oo aan runtii mar kale leenahay maalmo wanaagsan iyo xorriyad wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Daawashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee aynu fiirino wararka xogaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Ethiopia. Ciidankiisa militariga ayaa diiday in diyaarad soo dhacday oo ay leeyihiin oo ciidanka militariga ay leeyihiin ay gantaal ku dhufteen kooxda TPLF. TPLF ayaa gorsii horeysay waxay sheegatay in ay diyaaradihii duqeynta waday ee ka waday gobolka Tigray ay mid kamid a la haleeleen hubka lidka diyaaradaha. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi ayaa afhayeen u hadlay militariga waxa uu sheegay in diyaaraddu cilad farsamo ay u burburtay. Kamuusa hadalaskiise khasaaraha ka dhashay iyo in ay markaasi ka goosteen ama ka tageen ama ka badbaadeen duuliyaashii diyaaradda saarnaa. Sida ay sheegayaan militarigu, waxaa haatan lagu howlan yahay ayaa layidhi in baaritaan dheeraada lagu sameeyo cilada diyaaradda. Gorsii horeysay ayaa kooxda The Tigray People's Liberation Front, TPLF, waxa ay sheegtay in ay ciidamada halkaasi diyaaradda saarnaa ay ahaayeen kuwo qalab militari waday oo ka yimid dhinaca Eritrea, ama waxay yidhahdeen kuwo watay ayay yidhahdeen dharka ciidanka lagu yaqaano dalkaasi Eritrea. Iyadoo ay taasi jirto ayaa dowladda dalka Ethiopia waxay sidoo kale ganafka ku dhufatay dalabka dowladda dalka Suudaan ka yimid ee ah inay dalbatay in shir degdeg ay isugu yimaadaan golaha ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo looga arrinsanayo marxaladda cakran ee ka taagan ama ka dhex tafan dalalka ee qadiyadda ku saabsan webiga ama biyo xidheenkan webiga Niilka ee dowladdu ay doonayso Ethiopia inay carab buuxis ama ay buuxiso bishan soo socotay Luulyo. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka dowladda Dina Mufti ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dalkaasi inay xishmeeyaan Midowga Afrika, islamarkaana ay ka gabangaabsadaan inay u yeedhaan dalal kale oo uu ugu yeedhay inay dalal inaga faana fog yihiin, ayuu yidhi, isagoo sheegay in laga dhursugo wadawadaynta iyo nabadeynta ay wado iyo u kala dubqaadista, ayuu yidhi, African Unionka. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Masar ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay diyaarinaysaa ayaa layidhi qorshihii ugu ballaadhnaa ee ay ku dooneyso in ay ku sameyso baa layidhi maamul Masar waxaa inay ku sameyso aan dhaho taxaaluf. Masar waxa ay dib u milicsanaysaa ayaa layidhi maalmaheedii ay ka mid ahay quwadihii doonayay inay adduunka wax ka maamulaan, sida uu qoray xeeldheeraha dhinaca arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Masar, Maqdi Cabdilhadi, Mr Cabdilhadi, oo markaasi ah mid kamid ah xeeldeerayaasha dhinaca siyaasadda qaadaadhiga Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Masar, ayaa waxa uu sheegay in Masar tan iyo 1875-tii ay weligeedba dooneysay inay awood muuqata ay ahaato. Wuxuuna sheegay inay haatan ay Masar ay dooneyso inay dib u kantaroosho ama dib ay u maamulka wax uga yeelato, gaar ahaan qaaradda Geeska Afrika iyo inay galaangal xoogan ku yeelato. Hase yeeshee, wuxuu xasuusiyey Masar in dagaaladii 1874-tii iyo kii 1876-dii ee Itoobiya wada galeen labadaba ay ku dhammaadeen. Wuxuu ku sifeeyey markaasi ceeb iyo fadeexad raacday dalka Masar, wuxuuna sheegay in haatan 7-kii sanadood ugu dambeeyey dowladda dalkaasi Masar ay raadinaysay cilaaqaad. Wuxuu tusaale usoo qaatay heshiisyo waaweyn oo dhinaca militariga ah oo dhex maray dalalka Masar, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda iyo Jabuuti. Wuxuuna sheegay dhammaantood heshiisyada militari looga goleeyay inay Masar doonayso inay noqoto quwad aada u weyn. Masar ayaa barihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay ka faalloonaysay ama ay faalleynayeen militarigeedu ayaa layidhi inay samaystaan meel ay sabada dhigtaan oo ku aadan wax lagu sifeeyey markaasi goob xoojin ah oo ay ka duuli karaan markay u baahdaan, maadaama uu dal u dhexeeyo dalkooda Ethiopia. Suudaan dalka la yiraahdo ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan ayagu ay meesha ka saareen inay tallaabo military wax ku raadi doonaan, waxayna sheegeen bedelka inay dhinaca diblomaasiyadda ay aada u dandooni doonaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, gabadha la yiraahdo Maryam Almahdi Alsaadiq Saadiq Almahdi, ayaa waxay sheegtay in ay door bidayaan mar walba isafgaraad, wada hadallo, cadaadis dhinaca diblomaasiyadda iyo kuwo kale. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dalka Tanzania ay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku siqayeen dowladda dalkaasi Masar, waxayna doonaysaa Masar in ay horta marka u horeysa saameyn aada u xoogan ay ku yeelato gobolka iyo Geeska Afrika, gaar ahaan ay la timaado ayaa la taba waaweyn oo dhinaca militariga, heshiisyada cilaaqaadka iyo arrimaha la xidhiidha, kadibna ay u fududaato hadhowto inaysan duleyso Ethiopia. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda ee soo saarista iyo faagista xabaalaha dadkii la xasuuqay ama la markaasi la dureeyey ee dadkii Hindida cascas loo yaqaanay ayaa waxaa la sheegay inay sii socoto dalka Canada. Waxaana la sheegay in hadeerta mar kale la helay meel loo maleynayo inay yihiin xabaal wadareedo ilaa 600 oo qof ka badan ay ku duugan yihiin, gaar ahaan agagaarka iskuullo lagu xareeyey caruurta yaryar ee dalkaasi joogay ee kasoo jeeday.
Qowmiyadaha loo qowmiyadda loo yaqaano Kawasis, oo loo yaqaano markaasi qarankii koobaad, oo loola jeedo dadkii dhulkaasi loogu yimid ka hor inta aan dadkii ama deganaa jiray ka hor intaysan iman dadkii laga soo caydhiyey dhinaca Yurub ee iyagu qaxoontiga ahaa, haatanse noqday cadaanka markaasi maamulaha dalalka Canada iyo Mareykanka. 2 bilood ka hor ku dhawaad ayay ahayd markii sidan oo kale laga helay xabaalwareed halkaasi. Chiefka ama caaqilka qowmiyadaasi, Bobby Cameron, ee qowmiyadahaasi loo yaqaano Federation of Sovereign Indian Nations, ayaa wuxuu ku tilmaamay in dadka indigenouska loo yaqaano ama dadka asaliga ah ay yihiin, ayuu yidhi, kuwo la dureeyey oo si xun loo galay. Wuxuuna ku tilmaamay in waxyaalihii laga helay goor sii horeysay Kamloops iyo weliba British Columbia iyo meelo kale ay muujinayaan xasuuqa ka dhacay dalka Canada. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Justin Trudeau, ayaa goor sii horeysay wuxuu u aqoonsaday in la xasuuqay dadkaasi, wuxuuna sheegay in ay mudan yihiin dadkaasi il gaara lagu hayo, gaar ahaan markay noqoto dhinaca u garaabista iyo weliba in laga makhraati kaco arrimahaasi. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykankuna waxay sheegtay in diyaaradaha F-16 loo yaqaano nooca hoolan ay ka gadi doonaan, gaar ahaan nooca loo yaqaano Sidewinder iyo nooca kale gantaalaha ay turaan ee la yidhaahdo Harpoon ay ka iibi doonaan. Waa gantaalaha iyo qalabka markaasi ay gameen ay ka iibi doonaan dalka Philippines, iyagoo la sheegay in heshiiskan uu noqon doono qiimihiisu 2.5 bilyan oo dollar. Gantaalaha iyo diyaaradaha F-16 labaduba uu marka laisku daro qiimahooda intaas ayaa laga sii doonaa. Waxayna dowladda dalkaasi ay sheegtay inay dib u xaqiijisay in dalkaasi Philippines uu u baahan yahay inuu isquweeyo, iyadoo dhowaan ay isku dhabilisanayeen Philippine iyo dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa dhowr jeer handaday dalkaasi, wuxuuna ku habsaday qeybo kamid ah badiisa, xataa wuxuu soo galay aagga loo yaqaano EEC-ga ama aagga dhaqaalaha ee dalkaasi, iyagoo sheegay inaysan waxba ka weydiinaynin dallaba. Philippine ayaa dhowr jeer ku catawday inaysan ku aadin Shiine. Shiine ayaa sheeganaya gebi ahaanba badda South China Sea. Mareykanka ayaase doonaya inuu ka waabiyo dalalka, isagoo dhowr jeerna sheegay in ay gef aada u xoogan sameynayaan. Markii ugu horeysayna ra-iisul wasaaraha kakan ee dalkaasi Hindiya, Narendra Modi, waxa uu kulamo la leeyahay saraakiil iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda Jammu iyo Kashmir ee dhulka la haysto ee reer Kashmir, isagoo sheegay in uu kala hadli doono sidii doorasho halkaasi looga dhici lahaa iyo sidoo kale bal in markaasi laga wada hadlo qaabkii mar kale loo eegi lahaa ama marxaladii dib loo eegi lahaa arrintii ku saabsaneed kala noqoshadii ismaamulkii hoose ee haysteen 2019-kii Agosto ay ka xayuubiyeen. Si kastaba ha noqotay, waxaa la sheegay in kulamadani ay ahaayeen kuwo heer sare ah, islamarkaana la doonayay in laysku wareysto oo laga wada hadlo arrintaasi. Waxaana loo arkay, ayaa layidhi, dabacsanaantii abid koobaad ee uu sameeyey dadka laga tirada badan yahay muslimiinta ah Mr Narendra Modi, maadaama uu la kulmay. Dad badan ayaa markaasi ka baqayay xataa in iska daa inuu la kulmee, xataa uusan doonayn inuu magaca Kashmir dhowr jeer uu dhexdhexo. Halkaad nagala socotaan wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan dabashana qiimaha leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia waxay warqad kulul iyo hadallo kulkulul dusha ka saartay safiirka dalka Britain u fadhiya dalka Ruushka, ayagoo ay ugu yeedheen inay wax ka weydiiyaan dhacdadii iyo shilkii ka dhacay badda Madow ee ay iskaga hor yimaadeen diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada ilaalada xeebta iyo markabka markaasi qusyaha weyn ee HMS Defender ee halkaasi isagoo ka gudbayey badda Black Sea, sida ay sheegtay dowladda Britain. Dowladda Britain ayaa ku celcelisay in markabkooda uu ahaa shidalaawe, islamarkaana uu qulqulayay, isaga oo markaasi doonayay in uu si nabadgelyo ah halkaasi uga diso, ilaalinayana xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee loo yaqaano xeerarka dhinaca qulqulka ee badqabka wata. Si kastaba ha noqotee, waxa ay dowladda dalka Russia markii ugu horeysay makhraati gashatay muuqaal ay ka duubtay markii diyaaradaheedu ay gantaalaha ku agdhufinayeen, ayaa layidhi. Dabcan markabkaasi wakaalada iyo TV-ga leeda Russia 24 ayaa waxa uu soo saaray muuqaal muujinaya iyada oo markaasi ciidanka ilaalada ee dalkaasi ay amar ku bixinayaan markabka in rasaas digniina lagu rido, iyadoo hadalka loo turjumay afka luqadda Ruushka ku baxayay oo lalahaa: "Waxaa waajib idinku ah inaydan beegsan ama gantaalku uusan ku dhicin," ayaa layidhi, "markabka The Defender." Taa macnaheedu oo ah markaasi in ay la siinayo awaamiirta dhinaca habsamay u socodka dhinaca duqeynta nooca ay noqon doonto, oo taa micnaheedu tahay ha ku dhufanina gantaalka, laakiinse ku bajiya. Waxaana sidoo kale la arkay iyadoo la leeyahay amarka ugu dambeeya marka la siinayay lalahaa: "Hadda rida rasaasta." Waxaana la arkaya iyadoo markaasi ay hadalka iyo wada socdaan ficilka dhinaca rasaasta la tuurayo. Dowladda dalka Britain ayaa haddana markii hore beenisay in la rasaaseeyey, ayaa hadda waxay ku tiraabtay in ay tidhi: "Muuqaalkaas iyo weliba rasaasta la ridayay waxaan u maleynaynay in ciidamadu ay dhoolatus iyo tababar halkaasi ay ka wadeen. Sheekada maana moodayn inay run run gaadhay oo meesha xabad nool La ishuwinayey ama la isleefsiinayey. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Xornimo wanaagsan mar kale, daawashana qiimaha leh, meel kasta iyo si kasta noo maqlasaan. Qaybta saddexaad daqiiqatayn